Isla qisadaa qisada ku xigta Alla wuxuu kaga warramay shimbirkii hudhudka ahaa. Waa shimbir shimbiraha ka mid ah. Ciidamadii Nebi Suleymaan buu ku jiray. Intuu duulay isagoo ninna dirin oo tegey ayuu wuxuu soo sahamiyey mamlakadii Saba ee Yaman ka dhisnayd. Nebi Sulaymaan ciidamadii markuu tira koobahayey oo tafaqudahayey, mise shimbirkii hudhudhaa ciidamada kumaba jira. War xaggee aaday? Yaa war hudhud xaggee aaday? Waa isweydiiyey. Watafaqata atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Mise waa maqan yahay oo fasax la'aan buu iska tegey. Low cadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannahu maxay aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin.
أو ليأتيني
Ama waan gowrici, ama waan ka takhallusi, ama waan ciqaabi, ama wuxuu ku maqnaa buu keeni, war cad buu keeni, xujo cad buu la imaana. Hudhudkii waa yimid isagoo duulayuu yimid. Famakatha hayra baciidin, wakhti dheerba kama soo wareeginba, shimbirkii hudhud duulaya waa baka. Faqaala axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Sulaymaanow, war aadan haynin baan hayaa. Waa sirdoon, ciidamada sirdoonku ku jira, sir culus buu soo helay. Sulaymaanow, war aadan haynin baan soo heloo wadaa waay. Mamlakadii Saba baan war hubaal ah kaaga sidaa, war bal soo daa. Qisadu way dheer tahaye, halkaasuu ka bilaabay. Wuxuu soo arkay waa sifeeyey, diintoodii buu sifeeyey, mamlakada intay leeg tahay buu sifeeyey, siday ahayd inay sameeyaan buu sifeeyey, khaladkoodii buu naqdiyey, war buu meeshaa ka sii daayey. Markii dambena shimbirka aad arkaysaan waa wuxuu ahaa ninkii fariinta u kala qaaday melikadii iyo boqoraddii Yaman iyo Nebi Sulaymaan, sababna u noqday boqoraddaa iyo dadkii hoos imaanayoo dhan inay wada islaamaan. Bal u fiirsa, Ilahay ku dhaariye, boqoraddaa iyo dadkay u talinayso dhan inay tawxiidka qaataan oo islaamaan, shimbir baa sabab u ahaa. Mar kale waxaan leeyahay Soomaaliyow, shimbir yuusan ku dhaamin, ya quraanjayana ku dhaamin, oo shimbir yuusan ku dhaamin, oo waxaad noqotaa cunsur waxtar ah. Waa mas'ale iyo maaddo waayahan dambe aad inoogu yaraatay, oo anaaniyada iyo ruuxu inuu gooni u tashado, ama inuuba dhibka uu macno moodo, inuu wax dhibo oo laga cararo, oo uu muxuu ahaayey ku caanbaxo waxa la yidhaahdo inuu yahay nin khatar ah.